Waqalka daaya waga baryaya, waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani.
Ilaahay baa mahadlay. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa oon ku soo dhowaynayaa xafladdan sida fiican loo agaasimay musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo musharax ku-xigeenka oo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Waxaan ku soo dhowaynayaa xafladdan ay idinku qaabilayaan beelaha Habar Cafaan ee ka kooban 12-ka beelood ayaan igu soo dhowaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta halkan aan iskugu nimaadno oo beelaha Habar Cafaan oo runtii kuwii aadka xisbigan ugu soo dadaalay markuu ururka ahaa ee soo gaadhsiiyey xisbinimada beelihii ka mid ahaa oo mar dhexdaasa la qalday inay xisbigoogii ay ku soo noqdaan ooy taageeradooda muujiyaan ooy u diyaar garoobaan inuu xisbigani guulaysto, inay dadaal weyn ka galaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado, Waddani ha guulaysto, ha guulaysto. Xisbiga Kulmiye 8 sanuu soo jiray. Xisbi 8 sano shaqaynayey, ma cid baa diyaar u ah inay mar labaad ugu celiso? Waa maya, sow maaha? Waxa weeyaan 8 sano oo dhibaatooyinkiisii iyo dhaliilihiisii iyo wixiisii oo dhan leh. Dhallinyaradu waxay jeceshahay isbeddel, isbeddel doon weeyaan. Soo isbeddel doon ma nihin? Ayaannu ku beddelaynaa Kulmiye, soo Waddani ma aha? Baaraka allaahu fiikum. Xisbiga Kulmiye maanta wuxuu marayaa marxalad aad iyo aad u xun oo asbaabtii uu ku dhacayay oo dhan ayaa hadda dadka u muuqata, hadday tahay sicir barar, hadday tahay dhulboob, hadday tahay kala dambayn la'aan, hadday tahay iyagoo ka leexday dimuqraadiyaddii dhowr iyo labaatanka sannadood soo dhismaysay ee Somaliland ay waday, oon jeclayn runtii in dimuqraadiyaddaasi meel fiican gaadho, wayna gaadhi doontaa. Waxaynu gaadhnay meel meelaha caalamkao dhani ay ina bartaan ooy ina soo dhoweeyaan.
Sababtoo ah qaabkii aan dimuqraadiyadda u wadnay iyo doorashooyinka loo soo qabtay waxay ahaayeen mid aad iyo aad oo caalamku indhahoogan u soo jiidanno. Hase yeeshee maanta Kulmiya wuxuu ku dhaqaaqay inuu ka weeciyo dimuqraadiyaddu dariiqeegii wanaagsaneed. Haddaan dimuqraadiyadda ka leexanno, waxaan noqonaynaa reero iyo qabaa'il. Qabaa'il haddii la noqdana, waxa weeye qabaa'ilku wax kuma wada heshiiyaan, laakiin dimuqraadiyaddu waxa weeye wax lagu wada heshiiyo oo la wada leeyahay. Marka waxaan aad iyo aad uga dadaalaynaa in waddankeenna la yska hor keeno reeraha. Waannu ka dadaalaynaa, waxaannu guulaysiinaynaa xisbiga Waddani si uu halkaa uga soo wado, uu ku soo celiyo dimuqraadiyadda halkeygii inuu ku soo celiyo. Waxaanan aad iyo aad ugu rajo weynahay oon hubnaa madaxda xisbigu inay noqonayso to ummaddan barwaaqo iyo bashbash iyo horumar u keenta inay noqdaan ayaan aad iyo aad ugu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada halkani hor fadhida iyo odayaasha, anigoo huba in beelihii Habar Cafaan intoodii badnayd ay ku soo noqdeen xisbiga, laakiinse ay noo suuro geli weyday inaan meel iskugu keeno. Iskuguma keeni karno haddaan xataa garoonna buuxiyo nidhaahno, suuragal nooma aha. Laakiin maalinta doorashada ayaa la arki doonaa. Waxaa la arki doonaa markay bilaabmaan ololihii, markuu bilaabma ayaa la arki doonaa ooy beelaha Habar Cafaan ay muujin doonaan xooggooga iyo cududooda ay muujin doonaan, insha Allah. Wakhti dheerna kama dhinna ee way dhowdahay taasi. Aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa, aad iyo aadna waxaan u soo dhowaynayaa madaxda xisbiga iyo dhammaan dadka halkan iskugu yimiday, marti sharafka ka kooban beelaha Samaroon oo dhan iyo marti sharafka la socotay wafdiga. Dhammaantiin aad biyo aad baan nii soo dhowaynaynaa. Waxa weeye Waddani wuu guulaysanayaa, Waddani wuu guulaysanayaa. Dabayshu xaggay u socoto waynu arkaynaa. Gobolladii bariga iyo gobolladii galbeedku way isku muuqdaan, waa siday u way wada socdaan. Insha Allah gobollada Gabiley iyo Hawd ina insha Allah waxaan rajaynaynaa iyaguna inay muujin doonaan guushaas iyo taageerada xisbiga. Dad badan baa iga dambeeya. Waxaan hadalka ku soo gaabinayaa oon leeyahay Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sharaxa jegada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani iyo wafdiga ballaaran ee Hargeysa inooga yimiday. Waxaa sidoo kale u mahadnaqayaa beelweynta Habar Cafaan ee xafladdan qiimaha badan caawa sida quruxda badan leh inooga soo qabanqaabisay. Beelweynta Habar Cafaan waxay ka mid tahay beelaha ugu xoogga ee badan Somaliland ee uguna codka badan leh. Runtii waan ku faraxsannahay inay caawa halkan ku dhan yihiin. Runtii ciddii hawshaa ka shaqaysay ee ugu horreeyaan wasiirka iyo brofeseerku iyo Xaaji Abubakar, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, hawl weynna waad qabateen. Haddii dadka qaar ay moodayeen beelweynta Habar Cafaan inay container ku xidhan tahay oo ay cid u xidhan tahay, waxaan leenahay beelweynta Habar Cafaan way ka weyn tahay wax go' lagu qaado. Habar Cafaan waa beel ballaadhan oo ka tirsan beelaha waaweyn ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hay hay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa mar labaad Habar Cafaan. Xisbiga way ka tirsanaayeen, horena uga tirsanaayeen, iminkana way ka tirsan yihiin. Waan soo dhowaynaynaa, waan ku faanaynaa.
Waanina horgelayaa runtii aad runtii waxaan hadalkayga kusoo koobayaa soo dhoweyntaas. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaantaa markaan ka yimaado, Habar Cafaan xisbiga Waddani dhaqaale hadday tahay, hanti hadday tahay, wakti hadday tahay, intaba way u hortay. Guddoomiye, haddaan kaaga warramo, maalintii la isdiiwaangelinayey ee 2000 ee qof loo baahnaa, waxa ahaayeen dadka tirada ugu badan la keenayey, dadka xisbiga imanayey. Xisbigana lama kala lahayn maalintaase, xisbi sida maantaba u yahay ummadda ay u siman tahay buu ahaa. Dadaal iyo kartidoodana qaybtooda way ka qaateen maalintaasi. Maalintii la soo saarayay xisbiga ururka ka soo baxayeyna qayb lixaadlay ka qaateen. Xildhibaanada golaha deegaanka markaan tiradaan eegno golaha deegaanka soo baxday, iyagana qayb lixaadlay ka qaateen, iyagoo hamigoogu markaa uu ahaa inay ka saaraan urur oo uu xisbigu noqdo xisbi qaran uu noqdo. Tiina waa ay ku guulaysteen. Sidaa darteed waxaan leeyahay Waddani ha guulaysto, halkuu doonayana ha gaadho, xilkana ha ku soo dhowaado.
War cududeenna iyo dhiiggeenna iyo dhuuxeenna soo inaan mar labaad ku soo saarna xisbiga ma aha. Taasaa inoo ballamay 13-ka Nofembar. Ilaahayna u guuleeyo. Waxaan leeyahay madaxda xisbiga, waxaan leeyahay Habar Cafaan halkan hoolkani ma qaadayo. Intaa iyo intay ka mid way tahay uu Ilaahay abuurayba xisbiga way imanaysaa. Xisbigu waxa weeye dadkaa u baahan oo isbeddelka dadkaa u baahan, isbeddelkaasayna wadanaysaa. Xisbigana maanta kuma ay soo biirin, maantana ma imane, hore u ahaanaysaa, dibna u ahaan doontaa. Midna waxaan leeyahay xisbiga talada hayi si fiican dadka inta xilka ka hadhay ha u maamulo, tacadiyada ugu geysanayana ha ka daayo. Dadku waa dad reer Somaliland, Somalilandara. Ninka xisbigaa tegaa shaqadaa ka eryayaa, ninka xisbigaa tegaa maxaa waan xidhayaa. Taasi tii maahine, dimuquraadiyadda tii aynu uga baraynay may ahayn. Cigaal may soo dhicin, Rayaalana may soo dhicine. Iyo musharax madaxweyne ku-xigeen, waxaan halkaynu iga ballan qaadaynaa siduu magaranaysaa u sheegay Brofesor Xasan Haras, maxay ahayday? May ahayn magaranaysaa kabdad haruuna oo bohol lagu shubay ma ahayn magaranaysaa Habar Cafaane. Waxa weeyaan Habar Cafaan dadkaa bannaanka jooga, dimuqraadiyadoonkaa ee isbeddeldoonkaa ee xisbigoodii maanta cududoodii iyo dhiiggoodii iyo maxaa sharaftoodii la gala jooga. Ballanteennuna waa maalinta codka soo gaabi bay leeyihiin. In badan baan sii sheegi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Haddaad mujaahid maqli jirteen, anna mujaahid baan ahay caawa oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa saaka markii la isoo daaye yidhi mujaahid baad adna noqotayoo waa runoo mujaahid aan waxba soo dilin baan anuu noqday baan idhi. Sidaa darteed waxaan halkan aad og tihiin habeenkaan xisbiga ku soo biiraayey, intii horeba waa la idaba socday. Wasiirka waxbarashadu amar buu bixiyey shalay 3dii galaybno, 8 askari oo hubaysan oo wata tiknikadoodii wata ayaa i qabtay, saldhigga dhexaana la igeeyey. Albaabka inaan ka soo baxo waa la ii diiday, bannaanka maan arag ilaa 8dii saaka. Waxba ma aha, darajaa ii korodhay, waan ku dallacay. Haa, waxaana weeye intaa iyo in ka badanba diyaar baanu nahay. Habar Cafaanno ba iscaddaysay, guul iyo gobonnimo iyo xisbigeennii Waddani.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, in badan baan isa soo aragnay Cabdiraxmaan, in badan baan soo wada hadalnay, in badan baan kugu celcelinaynay. Habar Cafaan waxay leedahay xisbiga, Habar Cafaan xisbiga way leedahay. Habar Cafaan waxaa galay maalkeedii, waxaa galay muruqeedii, waxaa galay xoolaheedii, waxaa galay dhididkeedii. Habar Cafaan kama tegi karto, marnaba kama tegi karto. Aniga oo suldaankii xisbiga Habar Cafaan u fadhiyey xisbigan Waddani, 9 goor baan u xidhmay xisbiga Waddani, 20 goor oo kalena waan u xidhmayaa. Kamana cabsi qabo, kamana warwar qabo. Xisbigan inaan ku sii jiro, ahaado, au guulaysto. Hadduu dhaco dee abidaa rag tartami jire. Habar Cafaanow sow sidaa ma aha? Taa ma isku wada raacsannahay walaalayaal? Waxaan idinka codsanayaa Inaad adkaysaan ahdiga iyo codka. Ma aha urur badan oo la soo ururo maaha, waa cod baa loo baahan yahay. Cod buu u baahan yahay xisbigu. Uma baahna in la tuso Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali dad badan oo muuqaala la tuso looma baahna. Waxaa loo baahan yahay cod baa loo baahan yahay. Waa inaad tustaan codkiinna. Habar Cafaan iyo beelaha Habar Samaroon waa inay tusaan codkooda xisbiga Waddani. Waa inay ka guulaystaan xisbiga intaaba soo hayay ee maanta weliba ku tiiqtiiqsanaya beelweynta Habar Cafaan, beelweynta Makaahil iyo beelweynta Maxad Casaba. Waxaan ku soo gebagabaynaya, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, 100% baan inii mahadnaqaya. Ilaahayna haynala jiro, idinkana ha idinla jiro, annagana hanala jiro.
Kuwii kaa tegay ayay karaamadu raacdayoo waa raggii aqliga lahaa, way ka tegeen dee, waa adigii ku ogaade, waa daawanayseen. Wabilaahi towfiiq. Kuwii kaa tegay ayay karaamadu raacdayoo aniga keligii taliya korkayga ma fuulaye, Kulmiyow kadban maysida, kursigu iga kac buu ku yidhi. Waxaad kulmisaa ma jire, kursigu iga kac buu ku yidhi. Adaa kala dilay dadkee, kursigu iga kac buu ku yidhi. Ha soo kambaruudsanina, kursigu iga kac buu ku yidhi. Kaydkii qarankaad cuntee, kursigu iga kac buu ku yidhi. Kiishkaagu ma buuxsamee, kursigu iga kac buu ku yidhi. Kiishkaagu ma buuxsamee, kursigu iga kac buu ku yidhi. Kiiskaad fashay waa dembiye, kursigu iga kac buu ku yidhi. Kiniisad ayaad dhistay, kursigu iga kac buu ku yidhi. Dee nimanka isku waxaan idhi, dee niyo mar hadday kiniisad dhiseen anigu garan maayaan idhi, sheekha isku kaayaynay. Haa hey, kiiskaad gashay waa dembiye, kursigu iga kac buu ku yidhi. Kiniisad ayaad dhistay, kursigu iga kac buu ku yidhi. Kulayl baad ila soo kortay, kursigu iga kac buu ku yidhi. Kud iyo cudur baad tahay, kursigu iga kac buu ku yidhi. Kasxumadaada eerso oo kursigu iga kac buu ku yidhi. Kale erye cidi kuma rabtee, kursigu iga kac buu ku yidhi. Kalsooni ma haysatida, kursigu iga kac buu ku yidhi. Koox baa tahay daydayee, kursigu iga kac buu ku yidhi. Kufkaa adaa quus noqdee, kursigu iga kac buu ku yidhi. Kalifaad halla iman mar kale, kursigu iga kac buu ku yidhi. Kalifaad halla iman mar kale, kursigu iga kac buu ku yidhi. Kala ride waa lagu karhee, kursigu iga kac buu ku yidhi. Kol qura, kol qura aan kaa nastee, kursigu iga kac buu ku yidhi. Dhulkaa tahriibi, dhallinyarada iska dhaaf, hadday nimankaasi sii joogaan dhulkaa tahriibay, dhulkaa tahriibaye.
Anigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, waxaan idiin sheegayaa oo ka soo jeeda beesha Habar Cafaan in maanta Kulmiye, xisbiga Kulmiye, bishii horaan ka soo wareegay anigaa ugu dambeeyey. Xisbiga Kulmiye wax yaalla maanta, wax yaalla oo lagu noqdaay ma jirto. Waxaan leeyahay Maxamed Faarax oo shalay ilaa xalay xidhnaa, waxaan leeyahay Ragac Maxamedow, waxaynu ka cadhaysiinnay Cabdilaahi Dheere iyo Maxamed Mixlaynu ka cadhaysiinnay. Waxa weeye aniga lafteedaa sigtay Maxamedow, waxaan ku badbaaday xasaanadda xildhibaannimada ayaan ku badbaaday shalay. Markaa waxa weeye waxaynu intaasaan ku badbaaday. Waxaan u sheegayaa xisbiga Waddani waa xisbi runtii uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oon aqoon u leeyahay. Anigu aqoontaan u leeyahay waxa weeye waa hoggaamiye soo hoggaaminaya 12 sannadood golaha wakiilada soo hoggaaminayey. Ma aha nin qabiil yaqaano, ma aha nin dadka kala jeclaysta, ma aha. Waa hoggaamiye dhaba weeye oo aqoon-yahana weeyaan. Waa hoggaamiye aan ku kalsoonnahay. Wixii ka yimaada anaa Habar Cafaanay ka mas-uula, anaa ka mas-uula wixii ka yimaada. Xisbiga Kulmiye waxaynu maanta kaga qanacnay, maanta waxaad arkaysaan waxa uu iibiyey xafiiskii guddoomiyaha gobolka Awdal buu iibiyey. Waar maxaa u hadhay? Waxba u hadhay. Xafiiskii guddoomiyaha gobolka fadhiisanayey ayaa la iibshay, dhulkii kale uu soo dhammaaday. Xaraashkii u dambeeyey wasaaraddii howlaha guud Ee wasiirka ka ahaan jiray Siciid Sulub waxay noqotay wasaaradda xaraashka. Wasaaradda xaraashka dhulkay noqotay, inagayna xaraashaysa hadday sii joogaan qoladani. Waad mahadsantihiin, waan igu soo dhoweynaya, aad baan idin soo dhoweynaya, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxda xisbiga iyo haddii aan la idhaahdo kaaliyayaashooda iyo beesha Habar Cafaan oo caawa halkan isugu timiday. Ama beelaha Habar Cafaan beel maaha, waa beelo 12 ka kooban. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Ilaahay idamkii waxbaan wada leenahay, wax ma kala lihin. Innagoo isku duuban inaan dadaallo oon isbeddel samayno, lagu guulaysto, laysku garab galo, haddii aan la idhaahdo aan wax wada qabsanno, aan ka midownoon muruqeenna iyo malaheenna iyo midigteennaba midayno oon meel ku wada ridanno haddii aan la idhaahdo insha Allahu tacaala, si aan u helno isbeddel dhaba oo lagu guulaysto oo lagu caanomaalo oo nabad ku fadhiista oo daxalka iyo haddii aan la idhaahdo dareenkii saluugga ahaa inaga biiya, oon madaxdaas soo dhoweyno, isku taageerno inay soo baxdo oo xisbigaa Waddani ku guulaysto. Aan isku garab galnaan leehay anugu, aan ka midownaan leehay, aan meel ku wada ridnaan leehay gacanteenna haddii Ilaha idhaahdo. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Alxamdu lilaah, wax ninuu ku faano leh caawa madasha anigaa jire. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay guddoomiye murashaxa iyo murashax ku-xigeenkaba, waxaan leeyahay caawa sheekadaydu waxay u badanaysaa mar dhow baan soo bilaabo ciyaaraha ee markaannu imanaynay xisbigan walwalka ugu weyneeyahaye wuxuu ahaa oo Habar Cafaan haddaanay idinla jirin sidaad u ciyaari doontaa? Waa cidhiidhiyoo kooxaan iska hor nimaadno, qof qofka iska daa, markay koox tahay kooxaan iska hor nimaadno Awdal ciyaarteeda waxaan ugu necebahay inaan iska hor nimaadno Habar Cafaan. Waa dadaan is ciyaar garanayno, waa dadaan isfarsamo garanayno, inaan kala soo hor jeednaa labadayadaba waa ku culays. Aadan Isaaq baan Allah u naxariistee, siyaasigii weynaa ayaan ka hayaa farriintaa, Ilaahay aakhiraha jannada ha geeyee. Wuxuu ka hayaa Aadan Isaaq ninka Jibriil Yoonis, raalli ahaada, qabyaalada caddi dee qabyaaladu ugama jeeda, magaca laysu garto aan uga jeedaayo. Ninka Jibriil Yoonis ee siyaasad hungureeya ee aan Habar Cafaan la socon waa beentii siyaasaddu doonaya, waxba kama jiraan. Dardaarankaa iyo markaan isku geeyo aniga wixii ay Habar Cafaani gashatay ayuu walwalkaygu ahaa. Awdal waxba ka qaban maysa haddana Habar Cafaan idinla jirin. Haddayse caawa joogto taariikhdii halkaa marayso, aad baan ugu faraxsanahay. Gobolka waad ka seexanaysaan, waa lagu guulaystay insha Allah, meel fiican baynanu gaadhsiin doonaa insha Allah.
Walaalayaal, xisbiga Waddani saad sheegteen, say walaalihii iga horreeyey sheegeen, waa xisbi aad idinku lahaydeen, maalkiinnii, muruqiinnii ayaa galay. Hadduu galayna maanta waxaan is leeyahay kuma biiraysaane, cududiinnii baad jadiidinaysaan, quwaddiinnii baad ku sii biirinaysaan. Waxaan xasuustaa xisbiga Kulmiye wakhtigii mashaakilaadkani bilaabmeen wuxuu ku bixiyey maal badan in gobolka Awdal la kala qayqaybiyo. Wuxuu ku bixiyey wakhti badan ayuu ku bixiyey in gobolka Awdal beelihiisa la kala qayqaybiyo. Ma nihin dad kala tegaya, ma nihin dad kala qoqomaaya. Soo saas maa? Miyaan kala qoqomi karnaa? Miyaan kala maqnaan karnaa? Miyaan colloobi karnaa? Waxaan nahay dad ul iyo diirkeeda. Waxaan nahay dad ul iyo diirkeeda. Ka aan intaa garanaynini Kaan intaa garanayni maaha nin Habar Cafaana. Beer Habar Cafaana oo jirtaa ma jirto ilaa beer kale oo walaalkooda ayaa ku lamaan. Guri Habar Cafaan ma jirto ilaa guri waxaa ku lamaan kale oo ee Makaahila gaar ahaan. Sababtuna waxa weeyaan waa wada dhalashada, wada noolaanshaha. Waxaan leeyahay xisbiga isbeddel doonka ee Waddani, waxaan rajaynayaa inaad codkiinna iyo cududdiinna aad duldhigtaan sidii aad maalintii uu soo baxayay ururka ahaad u duldhigteen. Runtii waxaad tihiin lafdhabarta gobolka Awdal, waxaad tihiin lafdhabarta gobolka Awdal. Mana tihidina cid la qayqaymin karo, mana tihidina siduu brofesorku sheegay, ma tihidina wax bohol lagu qaadi karo ama jooyad lagu qaadi karo. Runtii hadal badan uma kicin. Waxaan aad u jecelahay inaan soo dhoweeyo abtiyaashay, awowyaashay. Waxaan leeyahay waxaad tihiin lafdhabartii xisbiguna inagama maarmo. Waxaanan guddoomiyaha leeyahay guushii maanta ay dhalatay maadaama ay ku soo bilaabaan Cafaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kulmiye waxaa laga dhaxlay cadaalad darro, waxaa laga dhaxlay qabyaalad, waxaa laga dhaxay eex, waxaa laga dhaxay musuq maasuq, waxaa laga dhaxay abaaro, waxaa laga dhaxay aafo. Kulmiye waa xisbi shaydaan. Haddaynu xisbi shaydaan soo celinana guul gaadhi mayna. Shaydaanka inaga naara. Acuudu billaahi min ashaydaani alinsi waaljinni min shari alkulmiya. Ilaahay baynu ka magan gal. Guushiina way muuqataa. Wax walba nin iminka aadan uga xumaado xisbiyaan ahaa udubtii ahaabaa wuxuu yidhi markay qabsadeen waxyaabaan la yaami jiray baad ka anigoo kelmaddaa muu ka daaya baan jiray. Tii uunbaa ii caddaata. Wuxuu odhan jiray wallaahi dadkay cuni doonaan markay wax walba dhammeeyaan. Wuu imaqlayaa, waa saaxiibkay uu jooga. Bardhaweyd baan wadi wixaad lahayd unbaa dhacay, adna maxaa kugu dhacay? Wuu iga cararay. Haddii taa loo soo noqdo, waxaa laga dhaxlay ishii qudhahayd ay Somaliland ahayd ee dhaqaalaheeda ahaa ee nuurkeeda ahaa ee waddanka lagu wada wadeedda kadib Berbera albaabada in loo xidho, in la iibiyo. Waa investment bay dhaheen, in maalgelin. Xaggee maalgelin ku tahay? Waa la iibsaday. Hadday maalgelin tahay miyay bannaanka sida DP World adduunka oo dhan deked bay dhistaa, taasaa heshiis lagula galaa. Bar intana inoo jirtaa Jabuuti, Cumar Ismaaciil Cumar Geelle la hadaaye, dekadiisii waa sidiisii, ummaddiisaa lagu shaqeeya, Itoobiyana waa lagu shaqeeya. Laba dekedoodoo kale, midna DP World dhistay, midna China dhistay, ayaa Etoobiya laga sabeelo garay. Oo maxaa u diiday hadday horumarin ka dhigeen inaad taa sameeyaan? Wax ka jiraa ma jiraan. Weligay ismaan lahayn. Waxaa lagu mahmaahi jiray Berbero gool laguma qaadi karo. Salladii madaxtooyadaa qaaday, waynu ka soo ridaynaa, ma foga. Sallad baa qaaday bay xaggay sallad miyay qaadi kartaa Berberi? Xaashaa lilaa, ma qaadi karto. Waddani ayaa gacantii dawladda ku soo celinaya oo nuurkii ummadda u soo celinaya ay lahayd. Haddii taa laga gudbo, gobolka shacbiga Awdal iyo Salal, gobolka shacbiga Awdal iyo Salal, waxaan la yaabaa marka laygu idhaaho hoggaanka xisbiga Kulmiyaha cod u soo doontay, waan fajacaa. Miyaanay isaqoono inay garanaynin gobolka Awdal iyo Salal hoggaanka xisbiga Kulmiya kuu yahay? Soo ma garanaysaan? Macaad ba idinka saaran. Annagu waxaannu idiin wadnaa nin baariya oo Ilaahay garanaya iyo ku-xigeenkiisoo la mid ah oo dadka ku yar iyo kuwanba dhegaysanaya oo caddaalad dadkan iyo homaruumal u doonaya oo dulmiga kala dagaalamaya ayaannu idiin wadnaa, ood garanaysaan oo ah Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali. Kolkuu sidaa u eegay, shaygii u horreeye ku dhawaaqay wuxuu ahaa ciidamadu u arkay diifta ka muuqata iyo dhibaatada ka muuqata iyo xaqa ay leeyihin iyo difaacay qaranka kaga jiraan, ama military ahaadaan ama biliis ha ahaadaan ama ciidamada bada ahaadaan ama kuwa sirdoonka ee shaqeeya ha ahaadaan ama immigration ha ahaadaan ama wax allaala waxa ciidan nabad ka shaqeeya ahaadaane. Noloshoodii buu eego, ubadkoodii buu eego, wuxuu idhi 250% baan u kordhinayaa. Madaxtooyadaa yaabtay oo tidhi xaggee laga keenaya? TV-ga qaranka waxaan xusuusinayaa Cabdiraxmaan, TV-ga qaranka lacagta ku baxdee lagu cuno oo qudha ayaa ugu filan in loo kordhiyo ciidamada ku filan. Ma beentayba?
TV-ga qura ee qarankoo qura waxa ku baxa ee lagu dul cuno qura ayaa ku filan. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa anoo u dhigan doona kaambaynka, wakhtiguna cidhiidhi nagu yihiin, dadkuna in badan joogeen oo aad inoo dhegaysanayeen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oon ka rajaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo. Ilaaha bixiya Cabdiraxmaan waxaynu u weydiinaynaa ta koowaad ballannadu qaada in Ilaahay ku garab galo oo Ilaahay ku hoggaamiyo, aanu kursiga markuu ku fadhiisto aan shaydaan ilaawino. Shaydaankaynu ka naarayna, acuudu billahi min ashaytaan, oo uu xasuusnaado uu ballanaqadaada fuliyo. Waxba ma hayo, ilaan waxbaba dalkii lagagama tegin. In Ilaahay dhaqaalihii ballannadaa uu qaban lahaa gacanta u soo geliyo, aynu isgarab taagana Ilaahay baynu ka baryaynaa, sow maaha? Waxaynu ugu ducaynaynaa guul Waddani, xisbiga Waddani.
Reerkan caawa halkan xafladda inoogu qabtay quruxda badan ee horena uga tirsanaa xisbiga Waddani, iminkana wacdarahoodii la soo baxay ilaa maalintii la doortay musharax ku-xigeenka. Xaqiiqdii aniga horta meel bay dalooshay, meeshuna waxay ahayd meeshii Habar Carfaan ka waayay bay ahayd. Waxaa la yidhi carruurta iyo guraraac baha la yidhaahdo baa jira. Carruurta iyo guraraaca waxbaa loo kala sheegaa, ismana arkaan. Waxaana isu arag waa waxaan jirin guraraacu. Marka Ilaahay waxaa guraraaci baa la waayey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, farxad baan ku seexanayaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin, tacabkiinni weeye. Anigu markaan soo galay xisbiga oo halkii Siciid joogay, Siciid waa naga soo horreeyey, urur buu ahaa markaan soo galay. Markaa Habar Carfaan way hogaaminaysa xaqiiqdii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa Habar Carfaan inay soo maxay xisbigeedii dib ugu soo laabato. Ilaahay shuushka ha inaga qaado, Ilaahay khayr hayna siiyo, kursigana Allah inagu guuleeyo, intii sharlana sharkeeda Allah inaga duulo, Kulmiyana Ilaahay nabadgelyaha inagaga kaxayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar labaad waxaan leeyahay dhammaan madaxda xisbiga, marti sharafta kale, bahweynta Habar Carfaan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay inaynu isugu nimaadno xafladdan qiimaha leh. Waxaan marka hore aad u bogaadinayaa una mahadnaqayaa intii ka soo shaqaysay ee soo abaabushay ee tacabka gelisay in aan isugu nimaadno xafladda tan qiimaha leh. Galabta xaflad baa ka horraysay oo maqribka hortii dhammaatay, oo ahayd in dhallinyaro iyo dad muddo kara oo ka socda beelweynta Mahadcase ay ku soo biireen xisbiga. Hadda waxaan joognaa oon caawa halkan u fadhinaa xafladdan qiimaha leh beelaha Habar Carfaan oo hore xisbiga uga tirsanaan jiray, beryahan laakiin ka yar lalahaa way ka maqmaqayn, inkastoo aanu rumaysnayn, inay caawa muujiyeen inay cududoodii ku soo biiriyeen mar labaad si looga kaxeeyo dalka dhibta oo abuuray Kulmiye, si aan uga kaxayno waddanka. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo aan u bogaadinayaa beelaha Habar Carfaan oo garawsaday, muujiyey oo fahmay in danta dalka Somaliland iyo gobolka Awdal iyo Salalba dantiis ku jirto in cududda la isku geeyo oo la soo saaro xisbiga Waddani si looga bogsado dhibta uu Kulmiya 7da sannadood dal Somaliland u geystay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waan idin salaamayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa mikrofoonka musharaxa xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, dhallinyaradu ha noolaato, haweenku ha noolaado, Awdal ha noolaato, Booramana ha noolaato. Waxaa laga yaabaa markaynu soo qaadno magacyada reeraha Qabyaaladu lama jeedno. Haddaynu soo qaadno Habar Carfaan, Maxamed Case, Makaahiil, waxaynu ula jeednaa intii Qur-aanku fasaxay. Waynu isku garanaynaa uun, laakiin ta Kulmiya sheeg sheega iyadu waa qabyaalad. Oo runtii waxaan halkan si magac iyo maamuus iyo milgo leh uga mahadnaqayaa beelweynta Habar Carfaan oo munaasabaddan caawa iyadu lahayd, oo ah beeshii buddhigga u ahayd xisbiga Waddani aasaaskiisa. Waxaan idinka sheekeynayaa qiso yar. Berigii Raadiyo Hargeysa la sameeyey wakhtigii Ingiriiska dhowr iyo afartankii, dadku idaacada may haysan. Markaa dowladda Ingiriisku magaalada dhexdeeda waxay ka samaysay meel dadku ka dhegaysto idaacadda, oo berigii dambe ay u bixiyeen reer Burco Wadhac Wadhac. Dabeedna maalintii ugu horreysay la soo daayay idaacadda, Burco oo dhammi dhulkay fadhiisatay baa la yidhi. Dabeedna waxay reeriyo baa soo gelaya. Dabeedna ninkii warramayey wuxuu yidhi, halkani waa Hargeysa. Dabeedna Burco dhanba mar qura tidhi, wallaahi waa beentaa. Imaka waxaan leenahay qoladii lahayd Habar Carfaan Kulmiyaa lagu wareejiyey, wallaahi waa beentiin baynu leenahay, soo maaha? Beeshii halkan bay ku dhan tahay, haldoorkii halkan buu ku dhan yahay, raggii halkan ka hadlaya waa arkayseen. Geedoodaa ka mid ah, Halas baa ka mid ah, Shiinadheeraa ka mid ah, Ridwaan baa ka mid ah, ma tirin karo raggii halkan ka hadlayay dhammaantood. Cuqaal baa ka mid ah, hablaa ka mid ahaa, dhallinyari baa ka mid ah, kacab baa ka mid ah oo dhinacayga taagan. Waxay tusisaa taasi hoolkii inuu dadka qaadi waayo, waa arkaysa. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dareennadu barbar way iska dhashaan. Wixii ka dhacay shirkii golaha dhexena waa laga bugsaday oo waa laga wada hadlay. Dadkuna xisbiga iyagaa lahaa, beesha iyadaa lahayd. Tacab badan baa ka galay, wakhti badan baa ka galay, aasaaskii bay lahaayeen, tiirdhexaad bay ahaayeen, xoolaa ka galay. Waxay tageen qaarkood baa laga yaabaa meel aan laga rabin. Maalin dhawadaa Burco tegey nin xisbiga ka baxay oo xogeeyo ka ahaan jiray gobolka Togdheer. Kulmiyaan tegey buu yidhi, oo wii qura ku jiray, laakiin 7 cisho qura ku jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi Hargeysaan tegeyoo waxaas yidhi xisbigii Kulmiye tag. Dabeedna waan waayey buu yidhi xisbigii. Dabeedna guddoomiyii baan helay buu yidhi. Guddoomiyihii markaasuu sheegay, orodoo meeyarka Berbera u tagay bay igu yidhi buu yidhi. War meeyarka umaan imane, waa in adeerkii amba waa soo mari lahaaye, laakiin xisbigii baanu imi, meel cid ila hadashaba waan waayey buu yidhi. Marka waxay la tahay intii tagtayna way iskaga soo noqon doontaa Kulmiye. Waxaan is leeyahay dadku marmarbaa way asqoobaanoo isagoo bari u socda laga yaabo inuu galbeed tago. Marka waxaan is leeyahay maanta ninka Kulmiye tegaya waa nin dayoobay oo asqoobay. Oday nin gabayaayoo reer Buuhoodle ahaa, Aadan Carab la odhan jiray oo gabayaa weyn ahaa, waa nin buu ka yaabay oo markaa wuxuu cabbiray ninkan inuu nin ambaday yahay. Markaa gabayihiisa waxaa ka mid ahaa, anigoo arkaayaan waddada Erigoo maray. Marka waxaan is leeyahay waa nin waddada Erigoo maray ninka Kulmiye tegey maanta. Nimanka gabya sidii Abwaanqiiq waxaa laga yaabaa khudbad la akhriyi lahaa 5 saacadood Inay 10 mirir ama 5 mirir mid ka xikmadan ku sameeyaan. Marka maanta kilib yar baan in yar ka dhegaystay oo Abwaandheeg lagu waraystay sababtu Kulmiye uga baxay. Maxaad uga baxday baa layidhi Kulmiye. Wuxuu uhi Kulmiye waanu aragno, waxaanu ku nidhi sicir bararka maxaa ka qabanaysaa? Waxba kama qaban kara yidhaaheen buu yidhi. Shaqa la'aanta maxaa ka qabanaysaan? Waxba kama qaban kara yidhaaheen. Hanti boobka maxaa ka qabanaysaan? Waxbaba bay yidhaahdeen. Deegaanka la shidayo maxaa ka qabanaysaan? Waxba kama qaban karo yidhaahdeen. Dee waxaanu nidhi haddaba cid wax ka qabanaysaan doonanaynaa ina ammaan geliye. Bari iyo galbeedba waanu tagnay. Mujtamaca Somaliland wuxuu isku raacsan yahay in isbeddel yimaado. Cidda la beddelayaana waa haddaba Kulmiye. Shacbigu waxay rabaan isbeddel, cidday rabaanna waa la beddelaana waa Kulmiye. Marka insha Allaahu dhammaanteen isbeddelkaynu ka qayb qaadanaynaa. Waxaynu kaga qayb qaadanaynaa codkeenna. Waxaa ogaataan maanta waxaa ugu qaalisan inuu codka shacbiga yahay oo wax walba ka qiimo badan oo wax walba ka qaalisan. Awoodda shacbigu leeyahay waa codkiisa. Marka codkeenna waxaynu ku beddeli karnaa, waxna waynu ku dhisi karnaa, madaxweyneynu samayn karnaa, midna waynu ku beddeli karnaa. Marka waa inaynu garanno awoodda shacbigu leeyahay. Walaalayaal, waa mar dambe, waa saq dhexe, waan idiin mahadnaqayaa. Dadkii soo abaabulay xafladda dhammaantood waan u mahadnaqayaa, anigoo kala reebin hablo, dhallinyaro, madax dhaqameed. Waxaan u mahadnaqayaa beeshii kale aynu iyaduna xafladdii ka horreysay lahayd ee Maxamed Case. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.